Kulankan maanta ujeeddadiis waxay ahayd ayidaad iyo taageerid 26-kii Nofembar qodobadii ka soo baxay kulankii midowda murashaxiinta Soomaaliyeed oo ah ka koobnaa 28 qodob, 18 qodob. Qodobadaas ayaan ayidaynaa marka ugu horeysa. Soo sidaa maaha? Waa ayidsannaha qodobadaas, soo maaha? Waxaad mooddaa inuu aada u yaryahay codka. Ma ayidsannahay qodobadaas oo 18-ka qodob ah? Ilaah adaa ka markhaatiya. Annaga qodobadaas waa ilaalinaynaa, dalka iyo dadka ayaa lagu badbaadinayaa. Intaa daawo gudbo, runtii rag badanaa meesha ka hadlay, waxayna halkaa laga soo jeediyey murti aada u fara badan, qiimo badan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhallinyaro. Dhallinyaradu iyada ah iftiinka ummadda, iyada ah dhisaha ummaddana iyaga ah. Ma rabno mar labaad inaan noqono dumiyaha dalka iyo dadka, inaan noqono ma doonayno. Runtii waxaan rabaa inaan idla qaato sheeko yar. Cigaal Shiidaad, waxaa moodaa hadalkan hore. Cigaal Shiidaad waxaa lagu xantaa inuu nin aada fulay u ah fulay. Cigaal Shiidaad hadda ka hor habeen guureeyey ama habeen socday. Markuu wax yar socday ayuu wuxuu arkay wax madow oo meel ka madow buu arkay. Cigaal Shiidaad wuu naxay, meeshii buu istaagay, habeenkii oo dhan dhufays oo ku jiray. Waxaan madow u lahaa oo meesha ku fadhiya xaggee kaga imaadeen? Waagu markuu baryey wuxuu arkay kurtun madow oo geed ah oo meel yaalla buu arkay. Cigaal intuu soo kor istaagay wuxuu ku yidhi: "Kurtun iyo madow ma waxaan ku mooday waxaad noqotay kurtun madow oo meel ku yaalla iyaad noqoto," yidhi, "laakiin waxaa loo noqon doonuu," yidhi, "guurayn dambo iyo habeen socod dambo ayaa loo noqon dooni. Horta waxaa loo noqon dooni beenti Farmaajo oo ummaddan u geystay, horta mar dambe loo noqon maayo." Fiir, dal dhan dadkiisi dhanaa qofkii inta been u sheegay beenta kursiga ku soo koray. Hadda 40-ta sano been nooma sheegin, waa ujeedna annagoo fahamsan ayaa waxaa ilaalinayna dastuurka iyo dalka ayaan ilaalinayna. Marka beenta Farmaajo hadduu rabo 4 sano inugu sii qabsado, war cid ka aqbalaysa ma jirto. Beentaanu waa dhammaatay. Annaga waxaan rabnaa dhallinyaroy, Farmaajo waa ujeedaan shaqa dadlaan maa ku dhacday. Markuu qof shaqo qaran hayso oo shaqo kale usii dhiibayo, annagaa wada shaqa la'aana, soo maa? Shaqa ma haysataan? Say suurtagal ku naqee oo caqliga loojiga noosha, annagoo PhD iyo masters iyo baaj wada haysana oo bannaanka joogna, qof shaqo haysa oo qaranka shaqo u haysa shaqo kale loo sii dhiibo, maxaa nuqas baa sheegay? Askariga noocur ha ahaado, waxaa loogu talagalay shaqo cayiman uu leeyahay. Askari sidiisaba qaranka shaqo u hayaa, shaqo kale in loo dhiibo ma bannaano, dastuurkaana ka reebaya. Shaqaalaha rayadka ah shaqay haystaan, waa dad shaqaynaya oo mushaar qaato dalka u shaqeeya. Shaqo kale maxaa loo kor saaraa marka? Taas macnaheedu waxay lamid tahay aniga waxaan rabaa fulaan, waxaan rabnay socon. Annaga dhallinyaraan nahay, waa baraarugsannahay. Shalay haddii Farmaajo waxaa waaye Siyaad Barre oo awowayaasheena adeerayaasheen ou handadi jiray, adigu maantana handadi maysid, mana ka aqbaleen. Annaga Farmaajo dalkan intaan dhibtoonaynay, annaga magaalada wax ku barannay, waa ku soo dhibtoonnay. Aniga shaksiyan meel aan taagna waxaa leeyahay meeshaan iga kac, miina iigu jirta, iga kaca la yidhi, anoo jaamacad u socdo. Markaan dhaqaajiyana miinadiyaa qaraxday. Waxaas wax ku soo barannay, dhibaata wax ku soo barannay. Jaamacaddii aan la qaxnay, iskoolkii dugsaraan la qaxnay, kii hoosaan la qaxnay. Hadda muu rabaa asagoo dalka ka maqnaa 30 sano inuu naqaxiyo? Muu rabaa? Dhici maysa arrintaas. Waa baxaynaa. Askariga madaxtooyada ilaalinaya walaalkeen waaye. Annagoo banaanbaxaynoo silmiya oo gacmaha is haysanaan madaxtooyada aadaynaa. Farmaajo ama soo saara ama annagaa soo saaraynaa leenaha. War cid xabad ridaysa ma jirto, cid qaxaysana ma jirto. Maxaan u qaxaynaa? Maba u baanin be. Inteena haddaan baxnay madaxtooyada aadna naga baxan ku filan. Meesha Farmaajo sharci iyo dastuur uu ku joogaa, maandhayd uu ku joogaa. Warkeenna dhegayso. Allah Allah hadduu yahay oo aad muslim tahay oo aad ummadda taqaano, Farmaajo dalka hanaga burburin. Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, warnimo magacaaga waa barana, CV-gaagana waa heshay, waana lagu aqoonsaday. Bufaaladaadii u naqa ku dhihi mayna. Xataa waxaan diyaar u nahay inaan lagu qabsan 40-tii sana dhibkaan noo geysatay. Odayaasha ninkii madaxweyne noqda waxaan leenahay ninkaan odagaa maamuusa meel dejiyaan leenahay. Gabdha haddaa rabto waa lagu siinaa.
Soo saas ma dhaqaalaha haddaa rabto? Maya, gabdhaha fiiri, gabdhaha xawaayeen, gabdhaha in la siiyo. Nin Soomaaliya waaye, muwaadin waaye, ixtiraamuu nagu leeyahay, dhib male noloshiisa. Feere, waxaan rabnaa annaga madaxweyne oo dalkan ka soo noqday, waxaa lagu sharfaa madaxweynenimada uu soo noqday ayaa lagu sharfaa. Asagu nama sharfin, laakiin waa sharfaynaa. Reer Muqdisho, shalay qof aan bannaan bixin maa idinku jiray? Aawo bannaan bixi? Way xagee ku dhammaadeen? Beenay u dhammaadeen, been.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.